Alijtizaau fi listitaabati bilxijaarati duuna gayriha. Wuxuu sheekhu yidhi in lagu kaaftoomo, alijtizaa in lagu kaaftoomo, ay aliktifaa bay ka dhigan tahay, fi listidaabati ku darab yeelashada, bilxijaarati duuna hayriha, dhagaxu in lagu gaabsado oon wax kale la isticmaali karin. Yani hadda wuxuu u gudbay inuu daahiri iska dhigo alimaam Nasaa'i, daahiri mutabic lilafdi ah oon meel looga dhaqaaqaynin buu u muuqanaya, duuna hayriha, laakiin qaabku hawsha ugu dhagay waan tilmaamayna insha Allahu tacala. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaana Cabdilcaziiz ibn Abi Xaazim Almakhzumi can abihi, aabihi Abu Xaazim Almakhzumi oo Salm bnu Dinaar ninkii la odhan jiray weeye, Salamata bnu Dinaar, can Muslim ibni Qurt Almadani. Ninkaani wahaqahu Ibnu Xibaan wa kharaja lahu Nasaa'iyu walam yatakalam calayh. Daara Qudnina xadiidkiisa wuu taxsiiniyey, asagana la infiraaday xadiidka. Nawowina wuu taxsiiniyey xadiidka fii sharxi Abi Daawuud iyo wa fi lmajmuuc buu ku taxsiiniyey. Waxaana cilmi usuul lagu bartay, mustalax lagu ogaaday, qawaaciddiisa marka la marayo, tasxiixu aw taxsiinu man farada bihi araawi wa tawhiiqun lah. Raawigu wuxuu asagu la infiraaday haddii la taxsiiniyo, sanadku la infiraaday ama xadiidku la infiraaday la saxiixiyo ama la taxsiiniyo, waa tawhiiq dimni a liraawi. Marka tawhiiqa tasxiixa Daara Qudni ama taxsiinkiisa iyo Nawawi iyo muxuu ahaayey tawhiiqii madaxa banaanaya Ibn Xibaan fi Hiqaat iyo sukuut muxuu ahaayey Nasaa-i wa kadalika Abu Daawuud fi Sunan, waxaa weye waa hawl keenaya waxaa weeyaan inuu ninkaani maca qidami abaqati inuu nin hiqa yahay Muslim bn Qurt. Can Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu tacaala canha ana rasul lah sal slam qaal: ida dahaba axadukum, midkiin hadduu aado, ila alghaa'iti, meesha loo kortago ama uu soo dana gudanayo, falyadhab, ha qaato wey, hala tago, macahu la jirankiisa, bialaati axjaari, saddex dhagax ha qaato, falyastatib biha, ha ku darab yeesho, ha ku isiisto wey, fa inahaa saddexdaasi tajzi canhu, way ka gudaysaa, tajzi canhu. Imaamku wuxuu ku dhegan yahay marka alijtizaau fi listitaabati bilxijaarati duuna gayriha, mafhuumu lmukhaalafaha ku jira fainaha tajzi canhu, fainaha tajzi canhu, way saddexdaa ka gudaysa wey, ama dhagaxyaha ka gudaya. Fa inaha baa laysku hayaa marka damiirka, fa inahaa imaamku wuxuu u celinhayaa axjaarta buu u celinayaa. Maxaa yeelay in saddex dhagax lagu darab yeelan karo oo laba lagu darab yeelan karo oo hal lagu darab yeelan karo asagu soo rajaxo soo maray. Damiirka marka wuxuu ku qasban yahay inuu celiyo fa inaha xijaarada wey, fa inaha axjaartii tajzi canhu, way ka gudi. Mafhuumu lmukhaalafa waa maxay markaa ku jira meesha? Waxaan dhagax ahayn hee kaa gudi maayo. Marka waa mutabic lafdi, istidlaalkiisuna wejigaas ayuu leeyahay, waana war quruxsan. Laakiin fuqahadu badankood waxay ilxaaqiyeen axjaarta wixii la macno ah, wixii la macno ah. Waana qaacidii la odhan jiray: hal yajuuzu alistinbaatu min annasi macnan yucamimuhu? Ma bannaan tahay naska in lagala soo baxo macno camima, xukumkii ballaadhiya? Haa, haddaan daliil ka hor yimaada uusan jirin. Idan macnahay kala soo baxeen waa maxay? Waxay leeyihin dhagaxa maxaa loo isticmaalhaya? Waxaa loo isticmaalay lilnadaafati waltahaarati watathiir, iyo nijaasada meesha inuu ka saaro, zuuliyo. Shay walba oo daahira sida dhagaxoo kale oo nijaasadii meesha ka saari karoo zuulin kara, dhagaxu la macno yahay. Marka waxaa ishaya itibaacu lafdi wa ictibaaru lmacna. Haddii marka lafdiga raacidiiso fa inaha tajzi canhu ah iyo ictibaaru lmacnaa oo macnihii dhagaxa loo isticmaalay ee ahaa inuu wax nadiifiyo, wixii midkaa inaan meesha soo gelin ahaa ay ismucaaradaanna, waxaa weeye qolyana waxay marahayaan daahiriyada iyo ragga la halmaale iyo muxdin badankood waxay ku dhagaan inta badan lafdiga, itibaacu lafdi awlaa bay yidhaahdaan. Fuqahaduna inta badan waxay maraan ictibaaru lmacnaa awlaa. Laakiin markay sidaa leeyihiin waa marka uusan macnuhu mucaaradaynin ee uusan bushinayn lafdigii, sida haddoo kale ma bushinayo. Dhagax waa la isticmaali waana wanaagsan yahay, laakiin dhagax wixii lamidana waa kubaab wey. Macnihii baan ballaadhinay, macnihii baan ballaadhinay oo ciladii loo jeedo iyo maqsuudkii. Xadiidkan intaan ka tegin waxaa laisku khilaafay calaa Curwa, ikhtalafa aruwaatu calaa Curwa. Ariiqan hadda uu sheekhu maray Nasaa-i can Abi Xaazim can Muslim bni Qurtin can Curwata can Caaisha dariiqa u raajaxsan ah.
Nasaa-i marka can khibratin wa cilmin wa macrifatin wa diraaya ayuu duruqda wuxuu ka doortay ariiqan. Daaraqudni baa la weydiiyey xadiidka laftirkiisa cilalka mujaladka 14aad safxada 205 ilaa 207 kaga hadlay, wuxuuna rajaxay oo uu yidhi: wa xadiidu Abi Xaazimin can Muslim ibni Qurtin can Curwata can Caaishata muttasilun saxiixun can Abi Xaazim. Waa ariiquu rajaxay Daara Qudni ayuu Nasaa-ina hortii maray, wayna inta badanna way adag tahay meeluu Nasaa-i maray Daara Qudni inuu ka leexdo, leannu ninkan wuu xataa Bukhaari mararka qaarkood wuu ka hormarin jiray, fi bacdi almasaa'il buu ka hormarin jiray.